Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.
Runtii saa la socotaba, Cadaado waa magaalo annaga aan joogno oo mas-uuliyaddeeda annaga ahayn, laakiin haddana ummadda Galmudug waa qabiilo oo qolo walba deegaankeeda meesheeda joogto. Haddana muxuu ahaa, qabiiladii waa wada hubaysan yihiin. Oo waxaa jirta marka muddo hadda bili xoogaa laga joogo in madaxtooyada Galmudug ciidamo qabiilo kala duwan ay soo galgaleen. Markay soo galeenna qabiil in wixii la isku dagaalo oo arrinta buuq ka dhaco, dadkii odayaashii iyo waxgaradkii iyo annagii madaxda ahayd iyo kurtigeed waxaan qaadanay in arrinta saa loo qaboojiyo oo meesha wax dagaal iyo buuqa uusan ka dhicin. Taas marka waxay keentay ayadoo sidii loo joogo ciidamada nabad sugidda 4-tii sano oo meesha annaga madaxweynaha keen ayagaa nagu ilaalinaya. Maalinkii doorashada aan u tagay Galmudug, madaxtooyada waxaa gacanta ku haya nabad sugidda. Muxuu ahaa, ii sheeg, intii aan joognay waxa ku haya gacanta waxay ahay nabad sugidda. Haddana shalay ayaga unbaa yimid, ee maha ciidamo cusub iyo wax kale maha, xoogna kuma imaanaya, qasabe odayaashii iyo qabiiladii iyo degmadii iyo dadkii annagii ummadii oo dhan markii la wada tashtay, dadkii magaalada ah, waxaa lagu heshiiyey in gacanta nabad sugidda ay ku noqoto oo maleeshiyaadkan hubka wata waxaan laga saaro meeshii.
Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.